Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin walaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa briefingkii hadda joogtada ahadoon galab kasta qaban jiray. Baabuurkii aan fariinka lahayn waa dhaqaaqay, waa socdaa, gobollada u gudbo. Oo gobollada see ku gaara? Baabuurkan hal waduu haysto Xamar ku dhex taalle. Wuxuu ugu gudbo waxa weeye, annagiyaa soconna, waxaan tegaynaa gobolladii, waa ka imaanaynaa. Qaar baa waxay maqleen cudurka la yidhaahdo coronavirus ayaa wuxuu ku jiraa magaalada Xamar, ka carar isle ilaa wuuba sidaaba gobolladii kaluu geeyey. Markuu geeyeyna dadkiiba ku dhacay. Waan ognahay annaga diinteenna waxayna amrayso, meel haddii wax ka dhacaan ha isku tegin, haddaad ku jirtana ha ka bixin. Laakiin ma samaynayno, ma qaadanayno awaamirtaas uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam na siiyey. Taas marka waxay keentay in cudurka faafo meel kala gaaro. Walaal, ha noqon oo sabab ha u noqon dilka aabbaha, hooyada, xaaskaaga, awoowe iyo ayeeyadaada, deriskaaga, bulshada ha u noqon. Dilaaga qarsoon ha noqon. Maxaa lagaa rabaa si aada dilaaga qarsoon u noqon? Waa inaad si toosa u raacdid tilmaamaha laguu sheegahayo oo bahda caafimaadka ay sheegayaan oo culummada ay sheegayso oo qof kastoo bulshada joogaa uu sheegahayo, taasoo ah taxadar badan inaad samaysid, inaad qaadatid maaskiga, inaad qaadatid gacmaha, inaad si fiican iskaga dhaqdid, meelaha taataabashada inaad iska daysid. Haddaad qufacaysid halkan ku qufac, inta ku qufac samee. Maxaa kaloo lagaa rabaa? Haddaad calaamada isku aragtid waxaad u cadaa 449, tilmaamo fiicanay ku siinayaan oo raaca kuwaas. Laakiin haddii aad iska indhitirtid oo inkirtid cudurkan inuu jiro, waxaad ogaanaysaa deriskaagaa ka arkaysaa, saaxiibadaa ka arkaysaa, gurigaagaana maanta dambe ka arkaysaa. Marka ha noqon, waa ku celinayaa, ha noqon dilaaga qarsoon. Taas halkaasaan uga baxa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, hadda dadka waayeelka ahaa waataanu isla garannay maalin dhaweed inaan difaacno oo ka reebno. Waxaan kaloo isla garannay tana inay noqoto quruxdaadii, faashinkaagii iyo badbaadadaadii. Waad ogtiin ololo fiican baa ka socda maanta magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa ololahaasi inuu gobolladana gaaro. Maxaa lagaa rabaa marka? Dhegahaaga fur. Waxa lagu leeyahay oo lagu tus hadda haddii aad diidday xataa ayadii baa lagu siinaya, maaskigaa lagu siinayaa, waxaa lagu leeyahay saas samee, baabuuraa laguu soo diray, dadaa waqtigoodii soo huray. Hadda walaalayaal, waxayaan laga dhigin hal bacad lagu lisay yaan ka dhigina. Waxaan ka dhigaynaa ya waxaan qaadano oo ku guulaysano. Ilaahay waa kafuuru raxiim, muslimiinaan nahay, wa kaana bilmu'miniina raxiima, Ilaahay isagaa yidhi, raxmadaas Ilaahay aan ka sugaynaa. Laakiin haddaan awaamirtii annagu aanan fulin oo aanan qaadan oo Ilaahay aanan baryin oo dadaalkii iyo hashii wixii lagu dabri lahaa aanan samaynayn, hadda maxaa sugaysaa? Waxay sugaysaa aayaddaas waan ku celcelinayaa: walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Waalidka 50 jirka iyo ka badan ah oo masaajidyada tegahaya, maalin dhaweed halkan culummadu waa ka iftoodeen, ha isku imaan, waajib kuguma ahaa salaada jamaacada la yidhi. Hadda inaad maqashidaa lagaa rabaa. Waxa yaab le waxa weeye madax adeegeenna, waa ogahay anu madax adeegeenna, laakiin annaguna daali mayno. Madaxu hadduu idin adag yahay, annaga waxaan samaynaynaa taraab banihiyaan soo qaadanaynaa, madaxa duuleelinaaye, dhegaha duuleelinaaye, oo aan rabno inaan dhegaha dhexda idin gelino. Taasna waxa weeye ka daali mayno inaan wacyigelinta badno, aan wacyigelinta badanoo aan wadno inaan joojino, marna ka daali mayno ilaa aan meesha aan hiigsanayno aan gaarno. Maxay tahay meeshaan hiigsanaynaa? Baabuurka inuu bareeg yeesho, naga istaago, aan gadaal u soo celino. Halkaas haddaan samayno, naftii ummaddeena, qarankeenna waa badbaadinaynaa, waddamada dariskeenna waa badbaadinaynaa, adduunkao dhanna waa badbaadinaynaa. Marka mas-uuliyad annaga dhan waxaa naga saaraya adduunka oo dhan. Nafteenni marka haddaan badbaadino, waxaad ogaanaysaan badbaadadaas waxay u gudbaysaa dariskaagii iyo adduunkii oo dhan. Dowlad kastana mas-uuliyaddaasay qaadanaysaa, shacab kastana mas-uuliyaddaasuu qaadanaya. Hadda shacab ahaan waxaan rabnaa inaan mas-uuliyaddaas qaadano, yaana noqon waddankii u dambeeyey oo COVIDka uu ku haray. Haddaan saas noqonno, maxaa nagu dhacaya? Diyaarad noo imaanaysa maleh, markab noo imaanaya maleh, baabuur noo imaanaya maleh, kuwii la takooraan noqonayna annaga dhan. Hadda walaalayaal, hana gaarsiinina kuwii la takoora inaan noqonno oo dhaqaaliheenna maanta uu baaba'o. Haddeeruu sidaan hoos u dhac ku jiraa, dhaqaaleheenna inuu baaba'o, dad badan inay naga dhintaan, dad badan inay naga jiradaan, waayeelku inuu naga baaba'o, dhallinyarada inay naga wada jirto, jaamacadaheenna inay xirmaan.
Iskuulaadkeena inay xirmaan, dugsiyadeen Qur-aanka inay xirmaan, gaadiidku wax dad uu raaca inuu waayo, dukaamada wax wax ka gata inay waayaan, cuntadii beeraleyda ay soo saari waayo, beerihii aan ku talagalin inaan soo saari, waddanka ciidamadii joogay inay naga baaba'aan oo difaaceenni uu aad u yaraado, madax iyo shacabba in dhibaato badan na gaarto, ma anfacayso taas. Waa inaan ismaqalno, waa inaan isdhegaysano. Waxaan xusuustaa anugu aan soo gaaray cudurkii furuqa, qofkii u dambeeyey adduunka laga helay nin Soomaaliyu ahaa. Bilaa caleyk, yaana mar dambe soo celin in COVIDka qofka u dambeeyo laga helay uu Soomaali noqdo. Arrinkaasi arrin anfaca maahan, iyadoo aan 50 sano ka soo wareegtay maantii aan kaas meel ku soo tuurnay. Ya 30 iyo waxaan malanayaa 3 sano inay taa waxaa ka soo wareegtay. Ma anfacaysaa? Ma anfacayso. Aan dagaalanno, aan wax maqalno. Maanta waxa weye wacyigelinteena waxay ku soo gabagaboobaysaa: ha noqon dilaaga qarsoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.